Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey inta uusan shilka gaari uusan ku geeriyoon marxuum Abwaan Axmed Gaarane Abshir.
Safar baan u baxayaa, sibiq baan igu galay, sahalna waanu soo noqon. Dad mooday maahe, waanu seeta dheeryahay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallay xisaabi waa xagga Allay taallaa, xisaabina waa ay dambaysaa. Waxa uu yidhi sida tan ma cafin doonuu yidhi saraakiishii mas-uulka ka ahayd sidii la ii jirdilay, balse askartii waan cafiyey.
Askartii soo weerartay lasoo diray waan cafiyey. Haddaan le waan cafiyey askarta. Askarigu waa digtoonow, dib u jeeso. Bal qaar laftirkooda askarta aanan ku jirin, ku jiray askarta ku jiray baanan cafinin, ayagana qalbiga ha ku degsadaan taas. Sababtaan u cafinin waxay tahay way ogyihiin qaladkay galeen.
Qisada abwaankan waa mid xanuun badan, qof kasta oo Soomaaliyeedna murugo iyo uurkutaallo ku reebtay. Waxaana uu haystaa oo uusan cafin madaxdii sare ee dalka Soomaaliya hogaaminaysay markii la dhibaateeyey ee lagu shirqoolay godka Jilacow, wax uusan ahaynna la geliyey, xataa falalkii xumaa ee mataqaanaaye aad wax looga xishooda ah lagu sameeyey jirkiisa, isagoo nin rag ah jirkiisa lagu sameeyey. Waa kana markuu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu fariintan u diray.
Fahad iyo Farmaajow, kuwii aad fasaxateen hadday ugu fogaadeen, filim been isaareen, adinkuna falceliniyo ficil inkamaan ridin. Anna weli fagaaraha fadhiyada ma tegi karo. Falanqayntu waa sidaad faafiseen daraad galab xaqay tegi.
Ma naqaano meel la isku soo jiro. Qof kasta qofka uu wax ka tabanayo cafis ha weydiisto. Ninkaas marxuumka ahna Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa ninkii dhalinyarada ahaa. Marxuumka intuu noolaa wuxuu kasoo jeeday beesha Mareexaan, waxaana uu eedeymo ka tirsanayaa hay-addii NISA oo inta godka Jilacow la geeyey waxyaalo bili-aadantinimada ka baxsan lagu sameeyey, oo mataqaanaaye askar ay fal anshaxumo ah jirkiisa ku sameeyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridiisa ayaa haatan lasoo sheegay. Waxa uu maanta ku geeriyooday inta u dhexaysa Balcad iyo magaalada Muqdisho. Isaga iyo dhalinyaro badan ayaa waxay usoo dalxiis tageen Caliyaalo meel la dhaho. Dhaawacu waa labo, dhimashaduna waa labo. Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo. Madaxdii Villa Soomaaliya xilligaasi hogaaminaysay ama sirdoonka Soomaaliya oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayuu intuu noolaa ka gocanayay oo eedeymo ka tirsanayay, sidoo kalena markaasi dhibaateeyeen ciidamo ay amreen, siduu isagu sheegay. Qisadiisu waa mid aad u xanuun badan, waa mid aad iyo aad u murugo badan. Waxa yaab kale waxay noqotay markii saacado ka hor inta uusan geeriyoon uu muuqaalkan ku baahiyey bartiisa TikToka, isagoo sheegay inuu safar gelayo, balse safarkaasi uu ahaa safarka aakhiro.
Safar baan u baxayaa, sibiq baan igu galay, sahalna waanu soo noqon. Idaad mooday maahe, waanu seeta dheeryahay. Xataa wasamaata marna marna wayse gacantaay.
Waa xanuun iyo murugo aad iyo aad u dhib badan. Sidoo kalena qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka murugooday caaway madaxda markaasi Villa Soomaaliya hogaaminaysa, ama kuwii hore ama kuwa dambaba, waxay galeen dambiyo aad iyo aad u waaweyn iyo jariimooyin aad u xanuun badan. Balse mas-uuliyadda madaxtinimo ma ahan inta adduunka jooga inay kaga gaban doonaan mataqaanaayay isla xisaabtanka. Waxay mari doonaan oo ay alla la hortegi doonaan maalin xisaabtu ay ka carari doonaan dembiyada ay geysteen. Kuraasta xildhibaan ama wasiir ama taliye waa loo kala ordayaa inta hadda la joogo dunida, balse maalin laga kala ordi doono "Ilaahu maxaad iga dhigeysay" la tegi doono ayaa jiri doonta, insha Allah. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin fariintaan u diraya maxay tahay?
Horta marxuumkaasi waa dhintay, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay, haddaad xataa wax yar oo damiir bini aadamnimo idinku haray, ninkaas eheladiisii u taga, ayaga raaligeliya, u garwaaqsada wixii dembiga aad ka gasheen marxuumkaas. Isagu tagayo, horta dembigiisi waa idiin haystaa, idinkama harayo isagu, maalinta qiyaamuhu idin haystaa. Balse dadkiisii iyo ehelkiisii u taga oo cafis weydiista. Wax lacag sii idin malihi, dhaqaale sii idin malihi, cafis weydiista, bale si ay hurgumadii ehelkiisu idinkaga harto. Waayo ninkaas iyo rag kale oo la mid ah dhib weyn baad gaarsiiseen. Annagu marka kaftanka iyo waxyaalaha kale laga soo tago, dowladdii Farmaajo iyo Fahad dad badan bay dhibaateeyeen oo ay si xun ula dhaqmeen. Marka waxaan leenahay ninkaas maskiinka ah ee isaguna beesha Mareexaan ka soo jeeda ee madaxweyne Farmaajo isku beesha yihiin, ninkaas maantay ehelkiisa u tag, mataqaanaaye cafis weydiiso oo mataqaanaaye magdhow iyo raaligelin siiya. Idinkii Fahad Yaasiin, idinku eed idinka tirsanayay, idinku mataqaanaaye dhibano idin ahaa, idinkaa ku ciilay dunida intuu noolaa, dano iyo camal iyo balaayuu lahaa, gabayadiisa iyo heesihiisa mar kasta uu sugaan tirinayo idinku halqabsanay. Maanta tii Allah u timid, Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyaan leenahay. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo nolosha hami ka lahaa, balse wax manaxayaal ah ay shaatiga dowladnimada ku dileen kuna khaarijiyeen. Waxaan arkaynay ganacsada Abuukar Kaabax wixii lagu dhigay, taliyihii degmada Heliwaaba bartilmaamay. Ninkan fanaanka ah ee Soomaaliyeed inta la qabtay oo bac madaxa loo geliyey baa qeybtiisii dambe wax yaab leh lagu sameeyey. Kadibna wax uusan lahayn baa la xaniyaha korontada loogu dhajiyey, cidiyana waa laga jiray, cidiyahaasna waxaa looga dhuftay baalki ayadoo carun ka da'ayo. Markaasa waxaa lagu qasbay waxa dhahdaa Al-Shabaab baan ka tirsanaa dheh. Waa uu qirtay xilligaas, Al-Shabaab baan ka tirsanaa, balse maalmo kadib baa la sii daayay markii waxba lagu waayay. Waana sababta keentay inaysan asaga eedeymihiisu aysan been ahayn, waayo ninkii fanaanka ahaa ee abwaanka ahaa ee Shabaabka qirtay waxay ahayd dil togasho in lagu xukamo, dad buu laayay in la keeno, balse waa la sii daayay markii waxba lagu waayay. Ninka maskiinka waa laga qaaday. Markaasuu ummadda Soomaaliyeed u gardhigtay oo uu ku dheganaa nimankaas. Sorry, aad baan uga xumahay qof kasta oo walaalkeena ee Soomaaliyeed ee shaatiga dowladnimada lagu dulmiyey. Waxaan leeyahay walaal, iska samir, maalin aan maanta ahayn baad heli doontaa xaqaaga. Meeshan Soomaaliya mooryaan baa la wareegtay, ama madaxdii hore ha ahaataan ama kuwa haatan jooga ha ahaataan. Taliyaal baana isdhaafsiisanayn, ciidan baanan sharaf lahayn, askarta kulli waxaa laga wada dhigay mooryaan, taliyaasha kulli wada mooryaan. Marka Rabbi naxariis janna ha ka waraabiya.
Fahdiye Farmaajow, kuwii aad fasaxateen hadday igu fogaadeen, filim been isaareen, adinkuna falceliniyo ficil inkamaan ridin. Anna weli fagaaraha fadhiyada ma tegi karo. Falanqayntu waa sidaad faafiseen daraad galab xaqay tegi.